Beesha Biyomaal ayaa raaligelin ka bixiyey lacag been abuur oo Cabdirashiid Cismaan Afrax uu ka sheeganayay Maxamuud Cabdinuur Aadan. Ugaaska beesha Biyomaal, nabdoonada dhallinyarada beeshaasi oo shir jiraad ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay waxba ka jirin lacagta uu sheeganayay Cabdirashiid Cismaan Afrax, waxaana raaligelin buuxda siiyeen Maxamuud Cabdinaasir Aadan. Waxaana halkaasi ka hadlay ugaaska beesha Biyomaal Sheekh Cali Maxamed iyo nabdoon Nuur Sheekh Axmed, waxaana si buuxda u dureen inayna waxba ka jirin lacagta uu sheeganayay Afrax.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9 bisha labaad 2022, waxaa shir jaraa'id ah isugu yimid beelweynta Biimaal degtana labada Jubba, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Waxaanu baljees ka bixinaynaa isku imaatinkeennan wuxuu meel ka yahay ama wuxuu qod ka yahay waxyaabihii dhacay ee maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada galay ee ahaa in beesha Cumar Maxamuud, beesha Daarood Cumar Maxamuud ah, in Maxamuud Cabdinuur Aadan uu ku leeyahay Cabdirashiid Cusmaan Afrax lacag inuu ku leeyahay oy bulshada gashay. Wax badan fiifiirin dheer kadib waxaa inoo soo baxday in Cabdirashiid uusan wax lacag ee uusan ku lahayn Maxamuud Cabdinuur Aadan. Waxyaabihii dhacay ay ahaayeen wax mala awaal ah, waxyaabo oon wax maka jiraan ah. Waxaan marka beesha reer Mahad, khaasatan waxa waaye beesha la yidhaahdo Majeerteen oo Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad ah, waxaan uboljeeskan u bixinaynaa maadaama labada beelood ay yihiin laba beelood aan uqdad weligood ka dhicin, hadda kadibna inaan uqdadii aan u horseedno. Waxay nala noqotay waxyaabo oo aad u xun oo labada beeloodba dhibayo.
Gaar ahaan adna waxaan leenahay Maxamuud, adna waxaan leenahay walaalkay raalli noqo, nin mas-uul eh baad tahay, nin mudan in saas lagu yeelo ma aheenin. Marka wixii dhacay, qof bini aadan haddii mas-uul noqdo, wax badan oo xumaan ah oo aas laheena lagu samaynaya. Runtii nin rag waxaa la yidhi doqon xaxiishiisa ku taalo. Wixii dhacay qaab darre bay u dhaceen. Wax hadda alxamdulilah la daba taagan yahay waaye, wax hadda balajees laga bixaayo waaye. Waxa aan leenahay waaye, Maxamuudow raalli noqo. Beeshii aad ka dhalatan waxaan leenahay raalli noqda. Annagoo Biimaali ahaan leenahay raalli noqda. Shakhsi ahaan waxaan leenahay Maxamuud walaalkay raalli noqo. Waxaan lagu waxa la sameeyey waxaad mudan taha ma aheenin.
Cabdirashiid waa nin idinka qaldanaa, annaga dhan oo qaladna geliyey. Qaladkiisina insha Allah markii aan is aragnay ogaasyadii, nabadoonnadii aan is aragnay, Cabdirashiid wuxuu noqday nin dulmila ah oo daalim ah oo walaalaheena nagu diray oo wax lacaga aan ku lahayn. Marka insha Allah waxaan rabnaa beelaha beesha Majeerteen, haddii Maxamuud aad idinku si kale aad u maagantaan, sidiina kale iskaaga dhacsado, sidiina kale la xafaaltama. Laakiin annaga haddii aan nahay beesha Biimaal, Maxamuud wax aan ku haysano oo Ilaahay uu soo abuurtay maanta ifka intaan ku nool nahay ma jirto. Maxamuud shalay walaalkaynu ahaa, maantana waa walaalkeena, berituna waa walaalkeena. Kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf walba waa dhimanaysa. Maalintaan dhimano intaan ifka aan ku nool nahay, Maxamuud waxaan ku haysano oo Ilaahay uu abuurtay ma jiro.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Ismaan Afrax, waxaana isna si buuxda u raaligeliyey Maxamuud Cabdinuur Aadan uu ka sheeganayay inuu lacag u haysto, balse waxa uu sheegay in lacagtaasi waxba ka jirin, waxna uu siiyey raaligelin buuxda.
Siyaasiya weyn reer Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan waa u gafay, walaalkey qaali u ahaa, raalli iga ahaado. Waxa weeye cid kasta qalad waa galaa, waxaan cidaa qalad gala ma jirto. Waxa weeye nin kasta qalad gala. Waxaan leeyahay in la iscafiyo wanaagsan. Anigu waxba ma qabo walaalkii, waxba ma qabo Maxamuud, waana u gafay, raallina ay ahaado. 114-ta oqdo dambe iyo wax dambe ma jiraan. Wax dhaqaalo aan ku leeyahan Ilaahay abuurtan ma jiraan aniga.
Waxaa gabagabadii shir jaraa'id oo ay wadajir u soo saareen odayaasha beesha Biyomaal akhriyay mid ka mid ah haldoorka kasoo qayb galay ee beesha.
Murtiyeed ka soo baxay beesha Biyomaal, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Muqdisho, Soomaaliya, 9-ka bisha labaad 2022. Waxaa jirtay in warbaahinta soo dhignay dacwad cabasho dhaqaale aan ku sheeganayno Maxamuud Cabdinuur Aadan lacag dhan 59,500 oo uu sheeganayay Cabdirashiid Cismaan Afrax. Kadib markaan baarnay, waxaa noo soo Baxday in aysan jirin dhaqaale uu Cabdirashiid ku lahayn Maxamuud. Sidaas darteeda waxaan beel ahaan go'aansanay qodobada hoos ku qoran. Waxaa halkan ka caddaynaynaa in aysan jirin xoolo ka maqan Cabdirashiid Cismaan Afrax oo u maqan beesha Majeerteen Cumar Maxamuud iyo shakhsi ahaan Maxamuud Cabdinuur Toona. Annaga oo ah odayaasha dhaqanka beesha Biyomaal, waxaa halkan ka caddaynaynaa in aysan jirin dhib hore iyo mid dambe oo u dhexaysay beeshayada iyo beesha aan walaalaha nahay ee Majeerteen Cumar Maxamuud. Sidaas darteeda waxaa raaligelin buuxda siinaynaa guud ahaan beesha Majeerteen Cumar Maxamuud iyo gaar ahaan walaalkayga Maxamuud Cabdinuur Aadan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Biyomaal: Ugaasha Cali Ugaas Maxamed Sheikh, Nabadoon Nuur Sheekh Maxamuud Ismaaciil, Nabadoon Ismaaciil Abukar Xasan, Cabdirashiid Cismaan Afrax, guddoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Biyomaal, guddoomiye Cabdinaasir Xaaji Macow.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Curguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.